Waxaana muuqata Xasan inuu maanta keligii yahayo, Xamse iyo Mahad baa ku hadho, iyaguna inay xalay iyo shalay kala dhaqaaqayn bay u baahan tahay. Marka odaygii cidluu taagan yahay, aan gacmaha wada qabanno sidii aan dowladnimadu inooga burburin. Saako aynu imtixaanka furayno oo innagu quruxdaa aynu ku joogno dowladdii Koonfur Galbeed, magaaladii Baydhabo saaka waxaa ka socota xabad iyo dagaal ee ciidamadii statekaas oo dowladdii federaalku dowladda stateka intay inqilaabtay ee ciidamadooda bannaanka u baxay ee maanta ka dagaalamayaan, laguna celiyey dhowr iyo 20 sannadood duruuftu halkii ay taagnayd. Xasan meel idiin rari maayo ee badbaadsada oo dhiiggiinna badbaadiya oo taladiinna iyo dowladnimadiinna idinku gacmihiinna kula soo laabta. Mashruuca aan shaqaynayno qofkii cod ee la idiin soo rarayna khatartiisa ka badbaada. Oo maanta saako aynu imtixaanka furayno oo innagu quruxdaa aynu ku joogno dowladdii Koonfur Galbeed, magaaladii Baydhabo saaka waxaa ka socota xabad iyo dagaal ee ciidamadii statekaas oo dowladdii federaalku dowladda stateka intay inqilaabtay ee ciidamadooda bannaanka u baxay ee maanta ka dagaalamayaan, laguna celiyey dhowr iyo 20 sannadood duruuftu halkii ay taagnayd. Aan la garan doonin maamulkaasi ma ku burburi doonaa mise waa ka soo kaban doonaa. Runtii Puntland oo tacab badan gelisay dowlad dhiska Soomaaliya arrintaa walwal bay ka qabtaa. Dadka reer Koonfur Galbeedna waxay leeyihiin Xasan meel idiin rari maayo ee badbaadsada oo dhiiggiinna badbaadiya oo taladiinna iyo dowladnimadiinna idinku gacmihiinna kula soo laabta. Mashruuca aan shaqaynayno qofkii cod ee la idiin soo rarayna khatartiisa ka badbaada. Galmudug oo aan darisnahay, laxjeclo badan ka qabno, deganaanteeda iyo horumarkeeduna uu noo yahay wax weyn. Waxaa dowladnimadeedii marka hore lagu khasbay inaan doorashooyinka xilligeedii la waxaa maanta wax allaale wixii ciidamo Shabaab hor fadhiyey loo soo raray Dhuusamareeb, ama stateku ha ku difaacayo nidaamkiisa dowladeed ama dowladdii federaalku ha ku soo duulayso ha u soo rarto. Shalay waa arkayseen in dhammaan siyaasiyiinta iyo ganacsatadii iyo mas-uuliyiintii Galmudug u safrayey laga xanibay inay xitaa diyaarada cadiga ku safri karaan. Walwalbay nagu haysaa dadka reer Galmudug. Waxaan leenahay reer Galmudug waa dad karti badan, ka badbaadi kara shirqoolka dowladda taagta darana xilligeedii dhammaaday Xasan Sheikh, oo aynan garanayn dowladnimada Soomaaliyeed meeshay dhigi doonto. Waxaan leenahay reer Galmudug oo fadhi wanaagsan gala, dowladnimadiina badbaadsada, doorasho laysla ogol yahay oo aada horey u geli jirteen insha Allahu tacaala. Puntlandna waa garab taagan tahay wax kastoo badbaadada Galmudug lagu badbaadinaya inay gacan ka siiso deganaanshaheeda iyo walaalnimadeeda iyo wadajirkeeda. Ummadda Soomaaliyeed ee lexjeclada Soomaaliya ka qabta waxaan leenahay Xasan hadduu Koonfur Galbeedna burburiyey, Galmudugna maanta u futafaxaytay, Villa Soomaal la fadhiyo 15 maalmood isagaan sharciyad haysan, ma waxaan sugaynaa inuu Xamarra qalalaasa ka rido oo caasimaddeeni deganaanshaheeda iyo dowladdii Soomaaliya burburto? Taasna waxaan ummadda Soomaaliyeed waxaana muuqata Xasan inuu maanta keligii yahayo, Xamse iyo Mahad baa ku hadho, iyaguna inay xalay iyo shalay kala dhaqaaqayn bay u baahan tahay. Marka odaygii cidluu taagan yahay, aan gacmaha wada qabanno sidii aan dowladnimadu inooga burburin, dalkana doorasho la isla ogol yahay aan gelinno. Soomaalina Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuusan dowladnimada ka burburine caqligu u shaqeeyo oo ay dowladnimadu badbaado, doorasho la isla ogol yahay oo deg degana in dalka ay ka dhacdo. Puntland waxay mar walba ka go'an inay danaheeda iyo horumarkeedana qabsato, Soomaali waxay kaga beeganna waxay ay ka geysan karto ka geysato. Walwal badan bayna nagu haysaa in Soomaaliya dowladnimadeedii gacanta Xasan Sheikh ay ku dunto. Insha Allahu mar walbana qayb baan ka noqon doonaa inaanu ka qayb qaadanno badbaadada qarannimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliyeed oo lagu soo gaadhay halkaa dib u heshiisino iyo dadaal iyo shirar badan, dad badan ay u nafbaxeen oo dhiiggoodii u hureen in maanta halka yar waxa yaroo la haysta halkaa lagu soo gaadho. Dadka reer Puntland waxaan u dardaarmaynaa midnimo, wada jir. Siyaasiyiinta reer Puntland ee Xasan la qaraaban jirtay waxaan leenahay, war Xasan xilligiisii dhammaaye, yaan Puntland laydinku soo gamin, war yaan Puntland laydiin soo dirin, oo caqligu ha shaqeeya, baasha waynu wada leenahay aan wada ilaashanno. Intaasaan odhan lahaa.